Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya berrito waxay u tahay maalin kale oo indhaha bulshadu ku soo jeedaan. Waxaa la eegi doonaa habdhaqankooda dowladnimada iyo sida ay u yihiin mudanayaal ka sarreeya damaca madaxda xukunka joogta. Si kadis ayay toddobaadkan sare ugu kacday mar kale damaca Villa Soomaaliya ee ku wajahan meelmarinta habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, kaasoo ay si ba'an isugu diidan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya oo midaynta bulshada ka doorbiday kala fogayntooda, Xasan Sheikh oo maalmihii lasoo dhaafay jeedinaya hadallo la xidhiidha in midnimada dalka la adkeeyo, la garab istaaga, lagana hortago duulaanka cadowga bannaanka, wuxuu hadda u muuqdaa inuu qaatay go'aanka in golaha baarlamaanka lagu jeediyo ansixinta arrimaha masiiriga ee lagu kala arti duwan yahay, gaar ahaana nooca habraaca wax kabeddelka dastuurka oo ah meelaha ugu xasaassan ee aysan weli Soomaalidu heshiis isqaadasho ka gaarin. Madaxdii hore ee dalka soo xukuntay, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shalay ka digay ficilada Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku sifeeyeen kuwo ka soo horjeeda midnimada ummadda, siyaasiyiinta iyo halka maanta laga filayay madaxweyne qaran, xilli Soomaaliya ay wajahayso hubanti la'aan ku wajahan xagga midnimada iyo faragelinta shisheeyaha ka imaanaysa, ayna ahayd in dowladdu ay dadka taa ku jeediso beddelka halkii ay kala qoqobi lahayd. Haddii ay golaha shacabku saacado kadib isku dayaan tallaabaqaadkan oo ay meel mariyaan wax ka beddelkaan laysku raacsanayn, waxay taariikhda Madaxweyne Xasan Sheikh ku qoraysaa hogaamiye kala firdhiya ah, xilli dalkiisa lagu soo duulay midnimadiisa ah, ayna ahayd inuu siyaasiyiinta iyo bulshada hal meel u jiheeyo, beddelkeeda ku mashquuliyey siyaasad gudaha. Villa Soomaaliya oo jabkii kaga dhacay Garow weli la galgalanaysaa, hanjabkii kooxda madaxweynaha ka soo gaaray 8-dii Janaayo iyo Puntland, carada ay qabaan qaar ka mid a saaxiibadii ay ku garab istaagtay doorashadaas loogana soo adkaaday oo ay horboodayaan mudanayaal baarlamaan oo deegaan doorashadoodu Garowe tahay, ayaa bilaabay dib u furidda galkan oo dhinacyada siyaasaddu ay horey ugu heshiiyeen in dib loo dhigo inta ay dhammaanayso xaaladda Puntland. Xildhibaanada Puntland ee ka soo dagaalamay deegaan doorashadoodii loogana soo adkaaday ayaa sheegaya in cimrigooda siyaasadeed uu ku jira in la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, la meel mariyo go'aanadii madasha wadatashiga hogaamiyaasha koonfurta dalku ay gaareen. Haddii aan la samaynina ay waayi doonaan kuraastooda doorashada dhow, maadaama Siciid Deni oo haysta wakhti cusub uu ku soo laabtay uuna noqonayo jaangooyo doorashada ah, iyana halkaas ay uga dhammaanayso inay helaan taageero iyo soo laabashaba. Mudanayaasha riixaya mashruucan waxaa ku jira xubno ka soo jeeda SSC Khaatumo oo Garowe hore loogu doortay, oo wax ka beddelkan deegaankooda uu saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan doono, gaar ahaana habraacan waxa uu deegaanadan ku darayaa gobollada waqooyi iyo Somaliland, taasoo ay dadka deegaanku ka dagaalameen oo ay ku guulaysteen inay Somaliland ka saaraan deegaankooda. Laakiin xagasha ay xubnahan ka eegayaan ayaa ah danahooda kooban iyo inay guuldarro kala soo laabteen Garowe oo ay doonayaan inay guulaystaan kooxo ay wateen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha Soomaaliya oo ay la hadashay Geelan Media ayaa sheegaya in dhaqaaqan cusub ay abuureen kooxihii lagu soo jebiyey Garowe, iyadoo aysan fiiladu tabar badan haynin. Ayay xubnaha sheegeen inay meel marinayaan wax ka beddelka oo ay taageero uga raadinayaan golaha baarlamaanka 11aad. Aadan Madoobe oo cabsi ka qabo fadhiga berito iyo ku-xigeenka koowaad oo dhiiran. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa cabsi ka qaba in fadhiga baarlamaanku uu noqdo mid fawda harayso, isagoo ilaa hadda ku dhicilaa inuu qaato go'aanka inuu shir guddoomiye iyo in kale kulankan xasaasiga ah. Laakiin ku-xigeenkiisa koowaad oo ka mid ah xubnaha mustaqbalkooda siyaasadeed gacanta ugu jira Siciid Deni riixayana in wax ka beddelka la meel mariyo, waxaa la warinayaa inay ku dhiiran tahay qabashada fadhigan oo ay si cad u sheegayso in ansixinta loo baahan yahay si loo helo naruuro siyaasadeed oo looga soo kabto jabkii kooxaha haysuwan ka soo gaaray doorashadii Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa laga soo xigtay inay si cad u sheegtay in berrito dubbaha lagu dhufan doono cid kasta oo fadhiga timaada, in habraaca la ansixiyana ay soo bixi doonto. Dholtuska mucaaradka diidan habraaca iyo xaqiiqooyin la hubo. Inta badan siyaasiyiinta dibadjoogga, mudanayaal baarlamaan oo leh aragtiyo la yaqaano iyo xubno saamayn siyaasadeed ayaa si cad bareerahooda u sheegay inay ka soo horjeedaan habraaca xilligan loo soo waariday golaha shacabka. Waxay sheegeen in kol hore habraacan 52 mudane ka hadleen oo ay diideen, lana dalbadan inaan dib loogu soo celin fadhiyada golaha. Hadda soo celintiisana ay ka dhalan karto faa'iido aan u wanaagsanayn deganaanshaha siyaasadeed iyo midnimada dalkaba. Tiro xildhibaanaha oo u joogay Garowe ka qaybgalka caleemasaarka Siciid Deni ayaa si deg deg ugu laabtay Muqdisho, waxayna xoogga saarayaan in la joojiyo iskuday kasta oo guddoonka goluhu ay isku dayaan in habraaca la meel mariyo, taasoo ka dhigaysa inay adkaan karto natiijo la isku raacsan yahay soo bixiddeeda. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee diidan habraacan ayay ku sheegeen in loo baahan yahay In Madaxweyne Xasan Sheekh la yimaado ha fikir saxa oo dalka midnimadiisa ilaalinteeda xoogga saaro, joojiyana dhammaan ajandayaasha siyaasadeed ee keenaya kala tagga iyo in difaaca la kala galo. Maxaa laga filan karaa fadhiga? Qaar ka mid a kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sheegayaan in berrito ay meel marinayaan habraaca wax ka beddelka dastuurka, Xasan Sheekhna caleemasaarka Garowe aadi doono isagoo wata habraaca oo golaha ka soo gudbay. Tan waxaa la aaminsan yahay in haddii ay dhacdo aysan jiri doonin niyadsami laga fisho isaragyada Puntland, sidaasoo kalena ay dhinacyada mucaaradku aadi doonaan jiha ay kula dagaalamaan damaca madaxtooyada. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmo badan khudbadaha Jimcaha ee masjidka kaga hadlaya iskuduubnida bulshada, marar badanna ku soo celceliyey in wadatashigu yahay waxa ugu weyn ee arrimaha siyaasadda lagu kala artiduwanaanshahooda lagu xallin karo, ayaa tallaaba qaadkiisan golaha baarlamaanku ay ka dhigaysaa in wacdigiisu uu yahay mid aan dhab ka noqon, taasoo ku sifaynaysa hogaamiye aan dib u eegin sooyaalkiisa dhow ee hadaljeedinta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.